Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega: mucaaradkii Soomaaliya oo si toosa isugu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena maalinta beriya banaanbixii loo ballansanaa dadkii Soomaaliyeed ee kumanaanka ahaana ay u diyaarsanaayeen gebi ahaanba ku dhawaaqay inay joojiyeen. Haddaba arrintan maxay ula jeedaan mucaaradku? Waa markii saddexaad ee ay ka tanaasulayaan inay banaanbaxaan. Dadkii waa kasii niyad jabayaan inay ka qayb galaan banaanbaxa mucaaradka, waxayna u muuqdaan in rajadii shacabka, waa kuwa dadka guryaha laga barakiciyey, ay gebi ahaanba kasii quusanayaan inay ka qayb galaan banaanbaxa weyn ee ay mucaaradku qorsheeyeen, laakiin hadda baaqday. Haddaba mucaaradka oo shirqool halisa loo dhigay iyo Mahad Salaad iyo Asad Diyaano oo xeelad cajiiba la yimid, mucaaradkana ku qanciyey in maalinta Khamiista dambe ah laga dhigo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Maxay ka yidhaahdeen mucaaradku? Maxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ugu jira? Xog qarsoon ayaan kula wadaagayaa daawade. Maxaa loola jeedaa in mucaaradka maalin walba dib loo dhigo banaanbaxooda? Ku darso, 15 maalin ka hor ayay mucaaradku ku dhawaaqeen inay banaanbax samaynayaan, hase yeeshee dib ayay u dhigeen, mar kale ayay dib usii dhigeen, markii saddexaad ayay dib usii dhigayaan. Haddii dowladdu amni ka shaqaynayso, maxay 15-kaas maalin amniga uga shaqay weysa? Adigaan muuqaalka daawanaya ayaan su-aashaas ku weydiinayaa: maxay dowladdu 15-kaasi maalin ee mucaaradku ay banaanbaxa dib u dhigaan oo intaan maanta lasoo gaarin ahayd, maxay dowladdu amniga wax uga qaban weysay? Waa maxay amniga isbuucan ay leedahay dowladdu waxbaan ka qabanaynaa ee mucaaradu banaanbaxa joojiya? Halkan siyaasad ayaa ku jirta, daah ayaan ka rogaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray, janaalkana haddii aad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna daawadayaal, dadkii ka qeybgeli lahaa mudaharaadka maalinta beriya loo asteeyey qac ayaa ka yeertay, caawana hurda uma taalo. Mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen inay Khamiista soo socota ama ugu yaraan 10 maalmood ay dib u dhigaan banaanbixi ay ku dhawaaqeen dhowr maalin ka hor. Waa 15 maalin ka hor waxay ku dhawaaqeen Sabdigii lasoo dhaafay, waa Arbacada maanta ahayd, Arbacadii ka horreysay, tan kasii horreysay ayay ku dhawaaqeen. Waa 15 maalin ka hor ayay ku dhawaaqeen. Dib ayaa looga baajiyey oo Sabdigii saddexaad ee lasoo dhaafay ayay rabeen inay qabtaan, laakiin xaaladaha amniga odayaasha dhaqanka ayaa galay oo dib ayaa loo dhigay xaaladda. Kadib waxay ku dhawaaqeen inay maanta qabanayaan, waa maalinta beriye. Dadkii ugu badnaa ayaa diyaargaroobay oo makrofanadooda waxooda soo dhaweystay. Dadkii waa rajo dhigeen. Marka sababta ugu weyne halkaa ku jirta marka ee aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaha amniga maxay amni u gelinayaan? Waa dadaal badan ay u gelinayaan in mucaaradka ay banaanbaxooda dib u dhigaan, dib u dhigaan, dib u dhigaan. Halkaas siyaasad ayaa ku jirta, mucaaradkuna dabcan waa ka hoos baxsan tahay, ma fahmi karaan, dadkuna inaysan fahmina laga yaabaa. Sababta halkaa ku jirta waxay tahay in mucaaradka la ceebeeyo lana fadeexadeeyo gebi ahaanba markii banaanbax ay isugu yimaadaan, in banaanbaxaas uu noqdo mid fashil kusoo dhammaada oo dadku ay kasoo qeybgeli waayaan. Sababta wax kale maaha, dadka adugu waxaad leeda maaha, dadkuna xoolo maahan adiga meel kuu joogo oo ooda kasoo qaadayso, markaad banaanbax qabanaysana aada soo ood qaadanayso, marka kalena kuu xareysnaanaya. Dadka banaanbax sidiisa waxaa looga faa'iidaystaa dareenka shacabka xilliga uu taagan yahay. Mucaaradku laakiin waxaa ku yar abaabulka, isxilqaanka iyo sidoo kale meelaha fursaduhu ku jiraan. Bermaduhu kubad halisa ayuu laadayaa mar walba oo mucaaradku yimaadaan. Sabdigii lasoo dhaafay ee banaanbaxa laga baajiyey, waa Sabdigii lasoo dhaafay, odayaasha dhaqanka kuwii ugu waaweynaa aysan war ka diidi karin ayuu soo kiciyey, hoosta ayuu u dhigay. Odayaashii koofiyaasha ayay siibeen, mucaaradkii ayay ku ooyeen, annaga darteen u joojiyay dhaheen. Mucaaradkii waa joojiyeen. Waxay ku dhawaaqeen inay maalinta beriya qabanayaan oo Khamiista. Mahad Salaad iyo Asad Diyaano ayaa loo baasa mar kale, oo ka mid a ragga ugu afka gaaban tiimka madaxweyne Xasan Sheekh. Labada nin dabcan waa laba nin oo shaqooyinkooda yaqaana. Maalin maalmaha kamida lama arag iyagoo mucaaradka aflagaadeynaya, maalin maalmaha kamida iyagoo bosti mucaaradka ku aflagaadeynaya, madaxweyne Xasan Sheekhna ku difaacaya lama arag. Waa laba nin oo isku kalsoon oo mar walba la yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradku dabcan ay ixtiraam weyn u hayaan, maalin maalmaha kamida umay gefin mucaaradka. Sidaa awgeed mucaaradku ixtiraam weyn ay u hayaan. Kooxdii kale ee madaxweynaha maadaama ay dhiiqaysatay oo kooxooda dhiiqaystayaal ay noqdeen.
Labada nin ayaa lasoo kiciyey oo loo diray mucaaradka. Waa ku ooyeen mar kale, waxay yidhaahdeen naga baajiya, annagaa amnigii caasimadda ka mas-uula, oo Asad Diyaana haddii aan ahay booliiska ayaan mas-uul ka ahay, Mahad Salaadna aniga ayaa waxaa mas-uul ka ahay hay-addii NISA, oo labadii hay-adood oo dalka ugu sarreysay ee midna booliiska ahayd midna intelligensiga ahayday ee mas-uuliyad ka ah. Haddiiba annagii mas-uulka nahay, laba nin oo aan idaflagaadeyn oo ixtiraam idin hayo, madaxdii hore idin aqoonsana aan nahay, na ixtiraam oo banaanbaxa dib noogu dhigay. Banaanbixi dib ayaa loo dhigay markan, laakiin siyaasada halkan ku jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh dadka wuxuu rabaa inuu qaboojiyo tartiib tartiib, maalinba kooxaa ka harayso. Hadda maalintii ugu horreysay banaanbaxa ku dhawaaqeen ee maalinkii koowaad dib u dhigaan, koox dhanay waayeen. Kooxda mucaaradka dadkii ugu badnaa ayay waayeen. Maalin kale dib usii dhigeen, dadkii ugu badnaa ayay waayeen. Kuwan waa wax dhintay naga daa looga baxay iyaga dhan. Birina wax kaley waayayaan. Dadka kasoo qeyb geli doona marka waa iska yaryihiin. Markii ugu marka ugu kacsaneed oo ugu walaaca badneed waa ka faa'iideysan waayeen. Dabcan anagu ma dhehayno rabshadaha lasoo baxaano, laakiin waxaa muuqata in mucaaradku ay aada u bisil yihiin oo ay xeerinayaan amniga, duruufaha amniga ee dalkeenu ku jiro. Ku darso, Godka Jilacow dhowaan ayaa la galay oo hay-adda NISA xarun ay halkaasi ku leheed ayaa qarax lagu weeraray, argagixisada ayaana halkaasi qarax ku weerartay. Laakiin mucaaradku lama oga siday madaxweynaha ula dhiilgaray doonaan, maadaama uu wax badan fahmay oo uu u muuqdo nin siyaasad cajiiba la ciyaaraya siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna si toosa u sheegay in ay isku afgarteen in banaanbaxa muddo 10 maalmood gudahooda dib loo dhigo, maadaama dadkii ay u baahan yihiin in la abaabulo, si lamidana amniga la xaqiijiyo. Weliba ku darso, waxaa lagu qasbi doonaa inay ku qabsadaan Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho haddii ay ku qabanayaan banaanbaxana, taas macnaha waxay ka dhigan tahay in ay mucaaradku qaateen waxaan la aqbali karin, sababtoo ah Stadium Muqdisho maalinta beriya xataa waa lagu qaban karaa haddii loo baahan yahay, beri waa lagu qaban karaa. Laakiin ujeed kale halkan ku jira oo dadku Stadium Muqdisho waa laga celin karaa, waa laga shashaabi karaa, dhibaataa la gaarsiin karaa, waa la kala eryan karaa, laakiin meesha banaanka markay isugu tagaan waxay rabaan samayn karaan dadka. Haddaba aragtidaada inagu raad, sideesta mucaaradku ku aamini karaa Stadium Muqdisho ku aruura, anagaa idinku ilaalinaya, meeshiina dugsi daakuma looga dhigi karaa? Ma yeelayaan? Marka aan isleeyahay aragti ahaanteyda, adiga aragti ahaantaada maxay kula tahay? Mucaaradku Stadium Muqdisho ku urura, anagaa idinku waardiyeynaa, saf idinka gelaya, ma yeelayaan? Ma yeelayaan aragtideyda. Stadium Muqdishona hub ma lala geli karo sida sharciga ah, iyagoo qaaqaawan oo dharkooda bis wata haddii galaanna mucaaradkii iyagaa isdila dabcan, maadaama ay horey u sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn aamina ka ahayn dowladda. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Markaana waxaad ila daawataa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asigu akhriyey waxyaabihii laysku afkartay. Aragtidaadana markaad dhamaysato ila wadaag.
Waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayey mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay Mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaran inay isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aad iyo aad u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn u leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas'uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa amniga. Ayagaa ka mas'uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u laha lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.